Beenta ka sheega, ummaddana cadowga ku ah ee u shaqaynaya ninka Maxamuud Guuleed Marakow ka yahay ee Buurmadow ku jira, Xirsi ku jiro. Nimankaasi dalka dhibaatay ku hayaan, waana cadowga Ilaahay iyo cadowga Somaliland. Waxaana muhiima, Abiy Axmed heshiis buu la galay haddii uu jiro madaxweynaha Somaliland. Heshiiskaasi waddanka wuu lulay, dhibaatuu geliyey. Min bilow dagaalkii Laascaanood wuxuu ka socday urta iyo ictiraafka soo socda ee Somaliland. Dagaalkiibaa weli socda oo Ceelaf Weyn xalay marayey in lagaga dhawaaqo ee inay u codaynayaan Ciro. Ciro dal iyo dad iyo diin iyo tolnimo midna looguma codaynayo. Waxaa loogu codaynayaa cid Muuse Biixi meeshaa uun ka riixdaa loogu codaynaya. Dowladda Itoobiya waa inay ogaato haddii saaxiibkood meesha ka baxo inaanay waxay helaysoo soo socdaana jirin, wax dambay helaysaana aanu jirin. Sidaa daraaddeed 40,000 oo askari waa inay Itoobiya dalka soo geliso. Itoobiya waa inay heshiiskeeda difaacato. Itoobiya waa inay hubka ka dhigto cadowga Somaliland. Dalka jin baa soo galay, dalka jin baa barigii qabsaday, ilaa Ceelafweyn jin baa soo degay, dadka isku diraya oo hadlaya. Sidaa daraaddeed si ciidanka Itoobiya jinka meesha uga saaro, waa in Itoobiya ciidan soo geliso. Itoobiya waa inay danaheeda ilaashato. Itoobiya waa in ay dalka difaacato. Itoobiya waa inay heshiiskeeda difaacato. Waayo, wax kale kumaanaan dhiman. Dhibaatadaa dalka ka socotee siyaasadeedna meel kale nagama haysato. Mar ciidamo la soo hubeeyo, mar Ictisaam ay ka dhex hadasho, waxaa ka dagaalamayaana wax dadka yaga ah maaha. Waa Turkiga oo cadowga Ilaahay iyo cadowga Somalilandba ah. Waa meeshaa yaree Gadar oo lacag ka dherigto oo kibirta, Ilaahay idankiisa iyadoo loo qarafaynayaan arki doono. Waxa weeyaan Xasan Sheekh oo cadowga Ilaahay iyo cadowga Somalilandba ah. Nasiib darray ku tahay maanta dad ka tirsan Somaliland oo odayaal sheeganaya wixii ubadkooda cunay ee iyaga baabi'iye inay maanta sacabka u tumaan. Nasiib darray ku tahay. Reerkii wuu ugu urursan yahay lalahaa ee Habar Jeclo, reerkii lalahaa qarannimada Somaliland bay ku fiican yihiin, reerkii lalahaa talay leeyihiin, sannad waxbaa ka dhex bixila. Walaaq, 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 walaaq wax ka dhex socda. Shir uun, shir uun. Habar Jecloo shirasa, Habar Jecloo Burco ku shirasa, Habar Jecloo Dharkeyn Geye ku shirasa, Habar Jecloo Ceelafwey ku shirasa, Habar Jecloo Ceerigaaba ku shirasa. War reerka maxaa soo galay? Reerka waa la soo galo, jin baa soo galay. Jinkana waxa saara Itoobiyaanka. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaan leenahay, waxaannu godob ku gallay heshiiskii Itoobiya, waxaannu godob ku gallay heshiiskaagii. Waxaan u baahannahay in la ilaaliyo heshiiska. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, heshiis inta layska soo galo kursi laguma fadhiyo oo layskuma lulo. Dhibtiisaa loo diyaargaroobaa. Aqalkaa baarlamaanka intaa kuu jira dhibtiisa ayaanad garanayn. Waa inaad ciidan dul dhigto ood xidhato meesha. Dowladnimadu maxay tahay? Shir kasta ood socda shalay Burco inaad tagtaan ood dhex joogtaan ood xanta ogaataan oo aad idinku rogmanayso gebigoodaba xidhaan bay ahayd. Waddan shir kastaa ka dhex dhacayo, waddan qof walba wuxuu doono samaynayo, waddan Telesom ku leedahay waxaanu ka baxnay qarannimadii Somaliland, waddan Dahabshiil ka masaxay Somaliland muxuu ahaa heshiiskiisii, adiguna inaad masaxdood iska celiso soo maaha? Qarannimada haddaan loo dhagroobin, qarannimada haddaan dhiig loo daadin, qarannimada haddii aan dadka laysaga celin, kursi baan imid uun madaxweyne tale kuma socoto. Adiya Maxamed Kaahin waxaad go'aansateen inaad Hargeysa wada joogtaan oo aydaan xan helin, oon sirdoonkiinu waxba helin, oon booliskiinu waxba qaban. War meesha yaan lagugu qabanin. Wallaahi inaan qof xanta kuu sheegaya jirin iyo bilaahi talaa car yaan lagu qaban. Muuse Bixiyo, intaad heshiiska ka soo gasha cadaawadeed ayaad sidaa isaga dhacdiidaayoo dadka diratana cadowgaagii wada yahay. Car yaan lagugu qaban. Xigtadaadii iska eriday oona diidda albaabkaa ina kaaga soo gallee, car yaan meeshaa lagugu qaban. Waddani baan u caddaynanaya waxayse waa meel soke. Intaad cadowgii internationalka caalamigaa faraha la gashay, intaad cadowgii Ilaahay faraha la gashay, intaad dad waddankan muxuu ahaa 30 sannadood haystay faraha la gashay, ayaad adiga Maxamed Kaahina dhacdiidka u seexateen. Daqiiqada inay kaa lunto may ahayn, cadaawaddaanad war u hayn. Go'aan sideed uga qaadatay beesha Habar Jeclo Ma golihii guurtidaa? Ma golo baarlamaanba? Ma guddidii doorashooyinkaa? Go'aan baad qaadatay, qalad buu ahaa, waanu ka aamusnay une. Inaad odayaal ka qaadato go'aan oy doorashada kuu gooyaan qalad bay ahayd. Waxay tari karaanna may jirteen. Maantay noqotay ka noqo adiguna heshiiskii sasaarka doorashada. Doorashooyinkuna sideeda u qabata ururada, ta madaxtooyadana sideeda u qabo. Doorashada hal sano dib u dhig, waayo doorasho lama qaban karo noocana, waa fawdo. Ama Maxamuud Xaashi xisbi ha helo ama dalku ha dumo, kuma dumayo dee dalku kuma dhismayo. Ama Xirsi ha helo kursi ama dalku ha dumo, dee dalku ku dumi maayo. Annagana intaad geed nagu xidhay ayidii yaryarayda reer barigana intaad isku soo daysay reer galbeedkii habeen walba mijaaha kaa cunaan. Maanta Xirsina lamaad muranteen haddaan joogo, Maxamed Abiibna lamaad muranteen iyo Barkhad Batuun. Soo qallinkaagii nama kari waayin, soo qallinkaagii reer Gabiley ma kari waayin, soo qallinkaagii Sacad Muuse ma kari waayin, soo qallinkaagii xigtadaadii ma kari waayin. Waa baga marka in maalinba go'aan lagugu dulgaadhood adiguna saxeexdo. Madaxweynaha tee tala gaadh, saaxiib baad leedahay la gaadh, dowladaad leedahay la saaxiiba gaadh, cagta mari wixii kaa hor yimaad, ciidamadan hubka ka dhig wixii kaa hor yimaad, beelahan soo xidhxidh wixii kaa hor yimaad, ku shaqayso. 40,000 oo askari oo Etoobiyaana dalka soo geli. May maqlaysaa Muuse Biixi? Haddaad dhiig leedahay ood inuun damqanayso, wax iska celi dee. Waa lagu saasaa lagu taabtay dhafoorka. Inamadii reer shalay waddanka xaday ee Xirsi iyo Maxamed Xaashi baa lagu leeyahay qasaba ku noqdaan xisbiyo, berritana ha ku soo baxaan doorasho. Sidaad uga helaysaa? Adaa daayey markaad dalka qabsatay oon xidhin. Adigaa Habar Jeclo kuraasta ugu waaweyn siiyey, adigaa sirdoonkii siiyey, adigaa cid walba ka xigtaystay, kuwaagiina fogeeye oo geed nagu xidhxidhay. May naga fariidsan yihiin? Wixii dalku wada lahaabaad geed nagaga xidhay. Ma waxbaanu kusiin lahaa nasiib ku lahayn annagu? Af baan kugu difaaci lahayn oonu kugu difaacnaa, adib baan kugu difaaci lahayn oon kugu difaacnaa, doorashaanu kugu difaacnaa, cod baanu kugu difaacnaa. Haddaad nala kuftay dee sidaanu ku nidhaa? Cid walba adaa noo jebiyey. Wallaahi inanad Barkhad Batuun la muranteen oonad Maxamed Abiib halkaa lala murmeen. Sidaa intan tay u xidho een aduu agaasima aad iga dhigta ama afhayeen saa isku soo taago ayaan sidaa u dhurmi lahaa oon iska celin lahaa ood i og tahay aniga. Anoo maanta Ilaahay ka magacaaban mooyaane aan bini'aadan ka magacaabna, adina kaa magacaabnayn baa sidaa kugu difaacanaa. Bal adoo i magacaabo ka warran. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland cidda far saar ayaan odhan lahaa. Halkeedna dhigtay laakiin saan aba walba farta u qaninaynan adinkaaga fikirana waagu noo barya. Wallahi anan saaxal xalay aarin aadar meeshan haddaana dadka iska celinayn. Cabdilaahi Yuusuf ciidan buu keensadu ku aarsaday 40,000 oo Etoobiyaana keenso. Habar Awal hadday tahay maa Jibriila Bokor hadday tahay jiid. Dee heshiiskan difaac waa qarannimadiiyo difaac. Kun hadday ku dhimanayaan difaac. Waayo adigaba dowladaa kula dagaalamaya, dadkaa kulama dagaalamaya. Ma Habar Jeclaa kula dagaalamaya saad u haysta mise Habar Yunis mise Dhulbahante? Dowladaa ku jira. Dee adiguna dowladahaad samaysatay eed heshiiska la gashay keenso. Midda labaad, heshiiskani hadduu jiro berritaa la duulayaa, sahan dambaa la tegayaa, axadduu la tegayaa, waa la joogayaa dahaynina. Dee go'aan gaaroo duul oo soo saxeex. Waa hadduu jiro, haddii kale dalka foodada ka daa. Aan arrinkani waa adag yahay haddii aanad waddadaa wadda uga baydhin, haddii aanad dadka iska celin, haddii aan dowladdaadu shaqayn, haddii aanad meel kastoo lagu imiga tiof olola doorasho la gelin baa meel walba la galay oo meel walba lala soo xidhay. Ma dowbaa aduu madaxweynead ahayd haddaad safar samaysay, safar muxuu ahaa dhaqaaqii kale ku xiga waddani inaad joojiso soo maahayn? Soo kii Caabudla laaga laydinla dhacayey, yaa idinla dhacayey yuu ahaa? Boolisku maan idinka soo celin Caabudla? Miydaan ka ooyeen berigii idinkoo Kulmiye ah? Daahir Yaalmaan idinka soo celin? Dowladnima ahayd. Cali Asad miyaanu xaraf ka xidhin dadkii ku shirayey? Miyaan maasoor laga xidhin? Waraaq maan la soo saarin? Barasaabadaad maxay taraan? Maxaad booliis u dhigi weyday inaan laysku gudbin? Olola aan komishinku fasaxin inuu dalka ka shaqeeya adigaa oggolaaday. Dee markaa in wax walba lagugu dul gaadho, wallaahi madaxweynaha lagugu dul magacaabaya carwadarka. Anuu sidaan arkayo haynagu ceebaynin meesha. Doorasho qabo oo Ha lagaa helaa, u bannee meesha. Way noqon weyde. Doorashada dib u dhig. Doorasho foodaa lama geli karo, doorasho dhafoor taabashaa lama geli karo, doorasho Maxamuud Xaashi ku soo baxo lama geli karo, doorasho Xirsi lagu soo saaro lama geli karo. Doorasho saxa oo xalaala oo wakhti dadku degan yahay la galo ayaa lagu geli karaa, laakiin doorasho qasaba inaad qabataa dowgaa maaha. Horena waad u qaldantay, inagana qalad kale ha gelin. Doorashadani tu dhacasa maaha. Waxaanan leenahay ciidamada Etoobiya, Abiy Axmed, af Soomaaliga waa taqaan, idaacaddeedna waad ku xidhan tahay, 40,000 oo askari baanu kaa rabnaa. Awliyada Ilaahay baan ka rabnaa. Naa yaa Ismaaciil Almaqdashi, naa yaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Samatar, naa awliya Allah, naa annagaa soo gelinay. Ha difaacdaan heshiiskooda, halkaa Berberaha ka taabtaan, halkaana Garowaha ka taabtaan. Soo kuwa Soomaaliya oo dhan ku dhex jira. Masar baa timi Hargeysa, Masar baa dadkan wadata. 10-kaa oday ee ku shiray Ceelafweyn Masar baa ka dambaysay. Halkay kula shireen baan ognahay. Safaaradda Masar ee Gadar baa lagu shiray. Arrinkan Masar baa wadda, Masar baa iska kaayo hor keenaysaa. Haddii aan lagaa dumin dalkaaga, Abiy Axmed, adna waa inaad Masar kaga jawaabto, inaad gacan wax kaga qabato.